بسم الله، الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ilaahay baa mahad iska leh, alxamdu lilaah ayaan mar kale ku celinaynaa iyo marar badan. Allah baa mahad iska leh, Allah oo na waafajiyey inaan soomno soomka faradka, inaan salaaddii cishaha iskugu nimaadno oo ku dukanno masaajidkan barakaysan, inaan haddana sunno iyo taraawiixda u istaagno. Dhammaan nicamta Allah uuna siiyey oo kuwaas ay ka mid yihiin baan Allah ugu mahadinaynaa. Runtii bisha Ramadaan markay soo gasho, caalamulislaami meel kasta uu joogo Ramadaanka fadaa'ishiisa ayaan aad looga hadlaa, waana arrin aad u wanaagsan oo ummadda muslimiinta farxad dheeriya ku abuuraysa. In aad loo sii wado oo la faafiyana waa wax aad u wanaagsan oo muslimiinta iyo culummada muslimiintuba ay ku boorinayaan muslimiinta meel kastay joogaanba in ay Ramadaanka fadaa'ishiisa iyo khayrkiisa ay aad looga hadlo. Ka hadalkii Ramadaanka laga hadlayay fadaa'ishiisa unbaan aniga nafteedu qayb ka ahay inaan ka hadlo caawa, muddada yar oo kooban oo aan haysto ee waqtiga yar oo salaada fatrada yar ee istiraaxada. Alxamdu lilaah, muslimiinta meel kasta ay joogaan, kuwan hadda aan isla joogno iyo kuwa caalamulislaami iyo meel kastay muslimiintu joogaan, waxaan ugu bishaaraynayaa axaadiista nabiga axaadiid ka mid ah. Qofka muslimkaana markuu Qur'aanka akhrinaayo ama axaadiista akhrinaayo, ma aha inuu iska maro muruura alkiraam oo dadku say u akhriyaan oo kale dadka qaarkood iska dul maraan shayga lama rabee. Qur'aanka markaad akhrinayso ama xadiidka waa in aad aad ugu fiirsataa macnaha ku jira. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu noo sheegay saddex riwaayo oo ka sugnaatay xadiidka nabiga. Wuxuu yidhi: man saama ramadaana iimaanan waxtisaaba gufira lahu maa taqadama min denbih. Riwaayo kale waxay leedahay: waman qaama ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbih. Riwaayo saddexaad waxay leedahay: waman qaama laylata alqadri iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbih. Saddexdaba waa saddex bishaaro. Qofkii Ramadaanka sooma, gufira lahu maa taqadama min denbih, iimaanan waxtisaabanna u soomo isagoo Allah rumaysan oo rumaysan Ramadaanka faradnimadiisa, Allahna ugu dhowaanayo, sidaas ajir uga raadsanaya inuu soomkaas bisha Ramadaan uu soomo, sidaas qofkii u sooma, gufira lahu maa taqadama min denbih. Riwaayada kale waxay leedahay: man qaama ramadaana iimaanan waxtisaaba gufira lahu maa taqadama min denbih. Qofkii bisha Ramadaan istaaga isagoo Allah rumaysan, ajirna Allah uga dalbaaya, dunuubtiisa waa la dhaafay hormartay. Imaamu Nawawi wuxuu leeyahay man qaamadaasu waa salaata taraawiix buu leeyahay kitaabkiisa Sharxu Muslim. Qofkii marka taraawiixda u istaaga soo soomkii soomayna, gufira lahu maa taqadama min denbih. Waa bishaaro labaad. Bishaarada saddexaadu, qofkii leylatulqadriga oo bishaan Ramadaan iyo bishaan aan ku jirno ku dhex jirta haleelana, waxa weeye isagoo taagan salaad u taagan haleelana, gufira lahu maa taqadama min denbihi. Marka khayrka soomkan faradka ah ee bishaan Ramadaan lama soo koobi karo, culimmaduna marar badan bay ka hadleen. Taasu waa bishaarada koowaad oo muslimiinta meelay joogta baan ugu bishaaraynaya, oo ah fursadda ah in qofkan dunuubtiisa la dhaafo mutawafira bishaan Ramadaan. Qofkii muslimahee dadaala ee sooma ee taraawiixda ku dadaala ee Allah uu u qadaro inuu leylatulqadriga waafaqo, dunuubtiisa waa la dhaafay. Bishaarada labaad waxay tahay Oo bishaaradaas koobaad ku xigta waxay tahay, Allah Qur-aanka wuxuu ku yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Dadkii Allah iyo rasuul rumeeyow, farad waxaa laynkaga dhigay oo laynku waajibiyey soomka sidii ummaddii inka horraysa baa loogu waajibiyey, lacallakum tattaquun. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen, Cabdullaahi bnu Cumarna wuxuu leeyahay, nabiga waxaan ka maqlay, samictu nabiya sala allahu calayhi wasalam yaquul: buniya alislaamu calaa khamsin, shahaadati an laa ilaaha ila allah wa anna Muxammadan cabduhu warasuuluh, wa iqaami asalaa, wa iitaa'i azakaa, wa xaji albeyt, wa sawmi Ramadaan. Aayaddaas Qur'aanka iyo xadiidkaa saxiixaynka waxay caddaynayaan wujuubnimada soomka bisha Ramadaan. Xadiisulqudsiga nabiga uu Allah ka warinaya, Saxiixulbukhaariga ku qoranna, wuxuu nabigu leeyahay oo xadiidkaas xadiisulqudsiga ku sheegay Allah inuu yidhi: wamaa taqaraba ilaya cabdii bishayin axabba ilaya mima iftaradtuhu calayh. Waxa Allaah uu ugu jecel yahay, cibaado Allaah loogu dhowaado, Allah wuxuu ugu jecel yahay midda qofka faradka looga yeelay qofka muslimkaa. Soomka haddaan soomnay oo salaaddii faradkahe dukannay oo wixii Allah nagu farad yeelay la nimid, waxaan la nimid haddii Allah noo aqbalo, Ilaahay wax loogu dhowaado waxa ugu sarreeya meel kale ha ka raadinay. Soomka faradka haddaad soomtay, salaaddii faradka ahayd dukatay, wixii kaloo farad ahay xajkii iyo la timaado, cibaadada Allah lagu caabudo midda ugu sarraysaad la timid, Allahna iyadoo ugu jecel yahay. Marka muslimiinta sooman ee Allah waafajiyay inay sooman yihiin, Allah waxay ugu dhowaadeen cibaado loogu dhowaado midda ugu jeclay oo ah faradka. Waa bishaaro kale. Marka intaasu waa labada bishaaro oo hadalkayga ka hormarinaya. Waxaan kaloo hadalkayga aan ku bilaabay, qofku markuu Qur'aanka Kariimka, gaar ahaan bishan aan ku jirno oo bishii Ramadaanka ee Qur-aanka la akhrin jiray ay tahay, in qofku Qur-aanka markuu akhrinayo bal inuu macno ka fahmo isku dayo. Macno daqiiqa waa wax muhiima. Macno daqiiqa oo Allah kitaabkiisa markuu soomka uga hadlaayey ay culimmada mufasiriinta ka soo saareen ayaan rabaa inaan ishaaro. Macnahaasi wuxuu yahay, Allah markuu ka hadlaayey axkaamu siyaam, suuradda uga hadlo waa Suuratu Baqara, aayadaha ugu badanna waa Suuratu Baqara, waa midda hadda aan sheegayno, yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum, yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam, kutiba ilaa laga soo gaaro kadalika yubayinu Allahu aayaatihi linnaasi lacallahum yattaquun. Aayadda uu ku bilaabay Allah inuu ku sheego faradnimada soomka bisha Ramadaan, waxaa soo dhex galay aayado badan iyo axkaam badan oo soomka looga hadlaayo. Aayadduu ku bilaabay waxay ku dhammaataa lacallakum tattaquun. Midda ay soomka axkaamta uga hadlaayay ee aayadahan isku xigxigana wuxuu ku dhammaaday kadalika yubayinu Allaahu aayaatihi linnaasi lacallahum yattaquun. Waxay leeyahay culummadu masaladaas waxay u eg tahay dhaheen waxaan la yidhaahdo xisaabaadka markii laga hadlaayo waxa la yidhaha barakatka ama bayna qowsayn. Markii soomka axkaamtiisa Allah uu ka hadlaayay wuxuu ku bilaabay taqwada, lacallakum tattaquun. Markii axkaamtii laga hadlayay lasoo afjaray oo lasoo xirana waxaa la yidhi lacallahum yattaquun. Soomkii waxaa la dhex geliyey laba taqwo, taqwana waa lagu bilowday, taqwana waa ku dhammaatay. Waxay ishaarahay leeyihin marka alhadafu alasaasiyu min assoom huwa taqwa. Soomka danta ama hadafka weyn oo qofka muslimka uu ka leeyahay markuu soomaayo, Allah inuu thawaabkiisa helo iyo inuu qofku isbeddel Alla ka cabsi muujiyo, inuu isbeddel muujiyo way qofku. Bishaan Ramadaan hadduu qofku soomo, cibaado markii hore uu samay jirin oo dheeriya waa in laga helaa, dhowrsi oo macaasida ka dhowrsan yahay ee badan oo dheeriyana waa in laga helaa, nabadgelyo oo muslimiinta u fidinaayo waa in laga helaa. Wax kasta oo Allaah loogu dhowaado waa in qofkan isku dayaa inuu helaa Ramadaanka dhexdiisa. Xadiidka kale wuxuu ishaarayaa isaga laftiisu in hadafka soomka uu yahay wiqaaya min cadaab illaah. Asawmu junna markii la leeyahay, Waa gaashaan, wiqaaya min cadaab illaah ama wiqaaya can ilmacaasi. Marka qofku waxaa loo baahan yahay muslimka markuu sooman yahay waa inuu Alla ka cabsi muujiya. Jawaarixdiisa, qalbigiisa, dhaqankiisa iyo afcaashiisa waa inay isbeddel lagu arkaa ah taqwo cusub iyo isbeddel cusub ee xagga dhawaashaha Allah ah. Mas'alo kale, qofka muslimkaa waa inuu dareemaa oo qalbigiisa ku weynaataa ahamiyada waqtigan bishaan Ramadaan ay leedahay, alistishcaaru biahamiyati hada zaman. Bishan aan ku jirno iyo soomkan iyo xaaladdan aan ku jirno, soomka Ramadaan ah, muhiimadda ay leedahay waa inuu qofku dareemaa. Ma aha inay bilihii kale la mid tahay, maalmihii kale la mid ma aha, waqtiyaasha kale la mid ma aha, waa ka beddelan yahay. Waa inaad sidaa u ogaataa. Culimmadu waxay leeyihiin: man carafa fadla Ramadaan lam yufarid fii laxdatin min laxadaatihi. Qofkii fadliga iyo barakada ku jirta bishaan Ramadaan fahma ee gartee tadbiiqiya, hal laxdo, hal daqiiqo iskama dayaco. Waxay leeyihiin: liyaqiinihi in faatathu hadihi alayaamu almacduudaat almubaarakaat falan yucawidaha kunuuzu dunya biasriha. Maalmahan kooban ee barakaysan qofkii ay si sahla iyo si bilaa maaragta faa'iida ay ku dhaafaan, adduunyada waxa dhex yaaloo dhan haddii loo dhiibo beddel uga noqon maayaan. Waxaa kaloo muhima la rabaa qofku inuu fahmo mujaahadatu nafs. Naftu ma ogola in jamaacada aad aad ugu dadaasho, waa dhibsanaysaa. Taraawiixdan loo taagayo, Qur-aanka badan la akhrinayo, way dhibsanaysaahoo dee hore uma samayn jirin. Qofku waa inuu mujaahadatu nafsi la yimaadaa, waa inuu naftiisa la jihaadaa, waa inuu ku qasbaa, waa inuu la takayufaa cibaadaadka la samaynayaa. Waxay leeyihiin culimmadu: laa wusuula ilaa daari alabraar waatanacumi fii daari aladhaar ila bimujaahadati nafs. Qofku ma gaaro inuu jannada Allaah gaaro helo, inuu maaragtay uu nimcada jannada uu ku raaxaysto, ilaa inuu naftiisa la jihaado mooye, la dadaalo oo isbeddel muujiyo mooye. Lanna nabiga waxaa ka sugnaatay sala allahu calayhi wasalam inuu yidhi: xufat iljannatu bilmakaarih. Riwaayadaha qaarkood xujibat iljannatu bilmakaarih. Jannada waxaa lagu hareereeyey waxa naftu dhibsanayso, istaaggan badan, Qur-aankan badan oo la akhrinayo, ictikaafkan masaajidka, khayrkan la samaynaayo, nafta hore uma samay jirin, way dhibsanaysaa. Ha samaynina, ku qasab naftaada bar. Allah Qur-aanka wuxuu ku sheegay: waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana wa ina Allaha lamaca almuxsiniin. Allah inuu hanuuninayo qofkii jihaad naftiisa la gala. Naftiisa qofku waa inuu mujaahado la galaa. Waxaa jira nin la yidhaahdo Ziyaad ibnu Abi Ziyaad oo nin aad u cibaado badan ahaay, gaar ahaan waqtiyaasha Ramadaanka masaajidku aad u laasimi jiray. Nin la yidhahdo waxaa ka warramaya Moxamed ibn Munkadir ayaa wuxuu leeyahay: khallaftu Ziyaad ibnu Abi Ziyaad fi lmasjidi wahuwa yukhaadibu nafsah. Waxaan masaajidka uga soo tegay, buu yidhi, ninkii la dhihi jiray Ziyaad ibnu Abi Ziyaad oo naftiisa la hadlaaya. Muxuu dhahayaa, ma garanaysaa? Wuxuu leeyahay: yaa nafs ijlisii fi lmasjid, ayuu dhahaya, masaajidka dhex fadhiiso. Ayna turiidiin? Xaggeed maxaad doonaysaa? Turiidiina an tadhabii, inaad baxdo miyaad doonaysaa, bannaanka u baxdo? Turiidiina an tubsirii daara fulaan wa daara fulaan, gurigii hebel iyo xaafaddii hebel inaad soo aragto miyaad doonaysaa? Sidaasuu naftiisa ula hadlaya buu yidhi. Uma yaxbisu nafsahu fi lmasjid. Naftiisa wuxuu ku qasbi jiray marka inuu masaajidka fadhiisto. Taasna waa muhim, qofku inuu aad naftiisa ula jihaadaa oo mujaahada nafsiya waxa la yidhaahdo, oo ah inuu nafta cibaadada baro, kadibna markii Ramadaanku dhammaado uu cibaadada sii wado. Waxaa kaloo iyadoona muhima oo la doonaya qofka muslimka iyo saa'imka inuu fahmo nicmadan meesha taalla ee dunuubta la dhaafayo iyo khayrkan, Qur'aankan la akrinaayo, cibaadaadkan, waa inuu Allah qofku ugu farxa cibaadadaas iyo fursadda la siiyey. Alfaraxu alxaqiiqiyu huwa alfaraxu bidaacati araxmaan jala wacala. Faraxa xaqiiqiga ah oo in la sheego mudano waxa waaye qofku inuu daacada Allah uu ku farxo waayo, inuu ku farxo waayo. Aad waa inuu ugu farxaa nicmadan aan haysanno.
Qul bifadli illaahi wabiraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Waa inuu qofku aad ugu farxaa, waa inuu Allah ku mahdiyaa. Alimaam Ibnu Qayim wuxuu leeyahay, bal hadalkaas fiiriya muhiimadda iyo murtida uu leeyahay hadalka imaamkaas uu yidhi Ibnu Qayim, wuxuu leeyahay: man lam yara nicmat Allaahi calayhi ila fii ma'kalihi wa mashrabihi wa caafiyati badanih falaysa lahu nasiibun min alcaqli albattata. Sidaasuu leeyahay. Qofkii u arka nicmada uu haysto inay tahay cuntada iyo cabitaanka iyo caafimaadka uu haysto kaliya inay tahay, qofkii u fahma nicmada Allah uu siiye, qofkaas qof caqli badan haya ma ahan. Inuu u fahmo qofku mar haddaad nolol fiican haysato, cabitaan iyo cunitaan iyo caafimaad iyo noloshaada isku kaa saaran tahay, nicmo intaasa Alla kugu nicmeeyo, qofkii sidaa u fahma kali ah inay tahay iyaduba waa nicme, qofkaasu caqli badan ma hayo yidhi. Fanicmat ullaahi calayhi bilislaami waaliimaani wajadbi cabdihi ilayh waaliftiqaari ilayh wataladudi bidaacati illaahi inahu min acdami nicami calayhi buu leeyahay. Inuu qofku cibaadada Allah ku macaansado, inuu Allah uu xaggiisa u cararo, nicmooyinka midda ugu waaweyn waayo waa middan hadda aan ku jirno kale, inaad taraawiixda soo aado, Qur-aanka akhriso, masaajidka fadhiso, waa nicmooyinka midda ugu waaweyn buu yidhi. Laakiin ha u malaynin cabitaan iyo cunitaan iyo caafimaad kali ah inay nicmada Allah uu siiyo ay tahay. Laa, sidaa ma aha. Qofka muslimka waa inuu maskaxdiisa ka shaqaysiiyaa. Masaajidkan qabow iyo nicmadan iyo Qur'aanka macaanta badanoo la akhrinaayo iyo sidaan dad ma wada haystaan, dad baana haynin intaan iyo in u dhow. Waa inaan Ilaahay ku mahadinaa nicmadan aan haysanaa. Wuxuu raaciyey intaa: wadalika yudraku binuuri alqalbi wa hidaayati tawfiiq buu yidhi. Inuu qofku iimaanka u haysto iyo islaamnimada u haysto inay nicmo weyn tahay uu u fahmo, caqliga nuurkiisaa lagu fahmaa buu yidhi, iyo tawfiiq Allah uu ku siiyey. Waa runtiis, tawfiiq Allah ku siiyaa lagu fahmaa inaad soomto inay nicmo tahay, inaad Qur'aanka akhriso inay nicmo weyn tahay, inaad fahanto waa tawfiiq Allah. Midda ugu dambaysoo raba hadalkayga inaan soo gabagabeeyo waxay tahay, bishaan waa bishii Qur'aanka la soo dejiyey, shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Waa waqtigii Qur'aanka la soo dejiyey. Akhris dheeriyahay muslimiintu bixiyaan, waa in aad loo akhriyaa Qur'aanka. Qofka muslimka markuu dhimanaayo, Alxaafid Ibnu Rajab wuxuu leeyahay kitaabkiisa Jaamic alculuum walxikam, qofka muslimka ah markuu dhimanayo laba shay buu aad u rajeeyaahoo qalbiga ku qabtaa oo isleeyahay labadaasaad ku fakanaysaa markaad dhimato oo lagu soo xaadiro, waana markay naftu ka baxayso. Midda koowaad waxaa waaye qofka inuu Qur'aan badan akhriyo. Markuu dhimanayo aad buu u xusuusanaya Qur-aankii badnaayo akhri jiray bisha Ramadaan iyo waqtiyaasha kaleba. Waxaa jira nin la yidhaha Abu Cabdiraxmaan Assulami oo la yidhaha Cabdullaahi bnu Xabiib ibnu Rabiica Alkuufi. Ninkaas waa ninkii xadiidka khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamaha ka wariyey Cuthmaan ibnu Cafaan. Ninkaas waxaa la dhihi jiray muqri'u lkuufa, 40 sano ayuu mucallim ka ahay Kuufa. Waa dadkii saxaabada Qur'aan ka bartay, isagana saxaabadii owlaaddoodu ka mid ahaay. Muqri'u lkuufa markuu dhimanayaa la yidhi: maxaad rijaynaysaa? Naftii waa kaa bixi rabtaa, waad dhimanaysaa, maxaad rijaynaysaa baa la yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi: kayfa laa arjuu rabbii waqad sumtu lahu 80 Ramadaan. Seena Allah khayr uga rijaynaynin anoo 80 Ramadaan soomay. Soo maaragtay, kaarkaasuu la soo baxay, kaar aad u sarreeyo la soo baxay oo ah 80 sano dar Ilaahay oo soom Ramadaanaha soomaye, seena Allah khayr uga rajaynay buu yidhi markay naftu ka baxaysay. Haddaba qof kastoo muslimoo soomay khayr buu rajaynayaa, Ilahay hadduu aqbalo. Waa taas, waa xagga Ramadaanka. Qofku waxyaaba aad u rajeeyo oo qalbiga uu ku qabto markuu dhimanayo waxaa ka mid a Qur'aanka akhriskiisa. Waxaa jira nin la Abubakar ibnu Cayaash, wiilkiisii baa ag fadhiyey markay naftu ka baxaysay. Hadalkaas waxaa sheegay Xaafid Ibnu Rajab. Wuxuu leeyahay: atara Allaaha an yudiica abaaka, aabbaha inuu Ilaahay dayacayo miyaad u malaynaysaa buu yidhi wiilkaygiiyabow? Wayakhtimu 40 sanatan alqur'aana kula leylatin. Hadal sidaasoo kale ah.
Aabbaha in Allah dayacayo miyaad u malaynaysaa isagoo 40 sano habeen kasta Qur-aanka dhammay jiray? Waa wax muhima marka qofku inuu Qur-aanka aad u akhriyo. Alxaafid Ibnu Rajab hadalkiisa ayaan ku soo gabagabaynayaa. Wuxuu ku sheegay kitaabka, isla nafsal kitaabka Jaamic Culuum Alxikam, Xaafidu Suyuudina waa sheegay kelimadaas, wuxuuna u nisbeeyey Ibnu Abidunya nin la yidhaha. Wuxuu leeyahay qofku markuu dhimanayo ee malakumoodku ku soo xaadiro, waxaa la leeyahay: shumma ra'sah, madaxa bal ka shumiyo, madaxa bal madaxa ka shumi ama madaxa ka carfi. Markaasuu wuxuu leeyahay: ajidu fii ra'sihi alqur'aan. Ninkan nafta aan ka qaadi rabo madaxiisa inuu qof Qur'aanka akhri jiray baan ka helayaa, buu leeyahay. Markaasaa waxaa leeyahay: shuma qalbah, qalbigiisa bal shumi oo halkaa bal fiiri. Markaas wuxuu leeyahay: ajidu fii qalbihi siyaam, qalbigiisa inuu qof soomi jira yahay baan ka helayaa. Markaas baa la yidhi: shuma qadamay, labadiisa lugoodna bal asna shumi. Markaas buu wuxuu leeyahay: ajidu fii qadamayhi alqiyaam, inuu salaad u istaagi jiray baa lugihiisana ka helayaa, buu yidhi, you leeyahay malagu. Markaas buu wuxuu ku jawaabayaa: xafida nafsahu faxafidahu Allah. Qofkaanu intuu adduunyada joogow naftiisa xifdiyey, Qur'aanka akhri jiray, soomi jiray, salaad u istaagi jiray, faxafidahu Allah, Ilaahay baa xifdiyey. Hadalkayga waxaan ku gabagabaynayaa, qof kastoo muslimow ku dadaal Qur'aanka inaad aad u akhriso, soomka ku dadaal, isbeddel muuji. Bishaan waa bishii isbeddelka. Hada billahi towfiiq, sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed.